Dhardhaba tag maanta, Ciise ana kaale maanta ma way faraxsan yihiin, ilaa intellectueladooda, ilaa culimmadoodii, ilaa isku kala jawaabkoogi waa wala faraxsan. Hay ducada socotaa yaabaysa ayaa dumarkeennina dariiqa la fariisiinaya oo ina yaroo aan garanayna taariikhda, oday yaro carabo shalay Yamanta ka yimid oo Sraanyas ka guursado 50 sanaba taariikhdooda oo waxay dhasheen waxay dhaleenna waa taa maanta sidaa ummadda u galaysa. Taariikhdooda haddii la baaro 50 sanona maa 60 sanona maaha. Ismaaciil Cumar Gelo ma laga xishooda? Hay, ma anciennité-ga laga xishooda? Ma bilaannimada laga xishooda? Ma waxaana lagu jira la joojiya? Hay, waxani waa ceeb, waa plein public, tout le monde voit inay discrimination claire ee ne tahay. Hay, qaarna oo u labisi, qaarna hangaar weyn iyo taambuu weyn iyo balaayo isku eega. Bal eega walaalayaal waxa ka socda meesha. Ilahay baan ugu dhaariyay. Waa kuweynana haddaa aragti waa naxashiin. Ay waagii dhawada Alsabeex, inaa lillahi inaa raajiun. Eega sheega. Ay islaamaha ayagu ma arriéréba, ma illettré-ba, waxba ma garanayaan baa leedahay malaha. Hay, sidaabaa tomaadka loo samaystaa ay xabuubkaa yar ku shubo, tomaad baa nii soo bixi, balaayaa nii soo bixi. Bal caqligay noo keenayaan ka war 2025-ka. YouTube-kay tomaadkan iyo wax kasta sidaa loo sameeya laga wala bartaa. Maanta adduunka looma baahno, teknolojigii baa batay. Ininku inaa wax u sheegtiin ma maahinba. YouTube-kaa tagi, wax kasta éducationka xagga ma ka wala heli, tout ce que tu veux. Hay, kabarka saa loo furfuro, bahalka saa loo sameeyo, télévisionka saa loo hagaajiyo, tout, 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 tout les techniques si tu veux. Il faut dire Dieu merci, mais pas toi, quelqu'un comme toi qui va me raconter ça. Moi, je suis pas arriéré. Retard baan moodaysiin annaga. Ma dumarka ma retard ka sii dhigaysiin? Haddaad intelligence tiin, meel baa u samayn lahaydeen ee ku bartaan technologigaasi, sida YouTube, sida waxaan u bartaan hooyooyinku, sida dharka loo totolo, xagga écrangii weyna ayay ku baran lahaayeen. Adigii ministerkaa leedahay hooyooyinkii xabuub yar baa soo qaadaysa isku shubo. Maxay ka helayaan waxaasi? Lacag bay u baahan yihin, cagacagafay u baahan yihin, matériel bay u baahan yihin, shaqa abuur bay u baahan yihin, biil bay u baahan yihin. Kuwan biil baa u wala qorto waa siisay hooyooyinka 40,000 iyo 30,000 baa wala siisay. Kuweynana jawaan bariisa iyo jawaan saliida iyo balaayaa u qortay. Ma mondion dumarkayga ciisu mayahay ka joogsataa lagaa qabta meesha. Odayga Ismaaciil Cumar Geelana balaba liig baa ku dhudhukanaysay. Ilaaha lagaa qaba, ilaaha ka baqa. Sidan si maaha, sidan si maahayn, kuma daawan karayno anaka bishan dhan magaaladoo dhan lagu joogjoogsado. No, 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 crise cardiaque weeyaan waddanka, crise cardiaque baad qaadsiinaysaa. Xabad horumaroo ma arkayno. Waxaan arkaynaa jamais vu dans le monde entier. Minister adeer dariiqa dhanba loo joogsanayo oo solidarité oo muxuu sidaa? Waa lacagtiisii, waa lacagtii ummadda una oo dumarkii kullu calaa shana, kullu calaa shana la wala leeyahay. Maxay inventeysay? Ma daway inventeysay? Ma coronavirus bay dawo keentay? Ma cirkayna geysay? Waa lacag yar aan u dhiibano oo si fiican u kala qaybin kari laadahay weeyaan, iyadoo taariikhdana xitaa ku jirin, aabeedna taariikhda xitaa ku jirin oo la garanayna aabey wuxuu ahaan jiray, ma administratiifku ku jiri jiray, ma odayaashii dowladda cadre aaga ku jiray ha muxuu ahaan jiray odaygu? Maxay ahaan jireen dadkani ee systemkii doonaya iyo dadkii taariikhda la inay la wala wareegaan wax kaste iyo taariikh kaloo jadiida ku abuuraan meesha iyo ammaan kaloo jadiida iyo waxyaabo kaloo jadiida? Non, ça c'est quoi ça? Ça marche pas. Adeer, 2025 baan ku jirnaa. Wax waa inay isbedelaan, wax waa inaa laga xishoodaa. Ceeb weeyaan waxaanaa samaynaysin iyo arkay iyo arkay dariiq dhan oo lagu xidhayo aday qof bini-aadanoo oo naaska caano kasii daynaya oo bini-aadanoo hohooya. Qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce que tu nous as inventé la vie? Moi, je suis pas raciste comme toi. Alors, on voit, il y a racisme laga arkaya meesha. Tu donnes les Afars tout et les autres, tu donnes rien. Waa labada ugu majorité badanna waddanka.
90% iyo ka ugu badan amba 85%. Isaaqii waddankan waddaniga ahaa xitaa uma tagtid, waxba ma siisid. Quartier trois, quartier cinq ma soo booqatid. Samaroonkii iyakuna waddankana iyakuna lahaa taleelyaanka ahaa ee mutacalimiinta ma soo booqatid. Quartier cinq siday noqotay ma aragta? Hooyooyin quartier cinq ma lacag baa siisaa? Hooyooyin quartier trois, Khadre Maxamuud unbay waxay ugu soo yara dhidhiibtaa qaarqaar hooyooyinkeed. Kuwa kale waa kuwa hariko ku qadaynaya, ku casheynaya ee ku quraacanaya iyo laxoox subagu ka buuxo laga qaadayo laabdilaac iyo subagii saafiga ee aan garanaynay. Dadkii daacadda ee subagii fiicnaa iibinaya ma jiro ee magaalada la meereysanaya waayadii 80-adii iyo xasuusanaya. Wax tare doon jiray iminka lagaa wala iibin oo isku kala jawaabi. Ay alalaxooxda waagan yara siduu subaga ugu macaan, subag yara saafiga, nostalgiyada iyo akh yaa xasuusanaya akh. Alla kursiin fiican bay hooyooyin fiicanna soo koriyen. Hooyooyin fiican baa lahayn. Hooyooyinkiiba duca ku hibeey. Alla Ilaahay hooyooyinkeen iyo aabayaasheen Ilaahay jannada firdowsaa geey, u duceeyo walaalayaal. Hooyooyinkii waagii calanka usoo halgamay hooyooyin fiican baa aqalada ilaalinayay, odayaasha ilaalinayay, caruurta ilaalinayay, way tabcayeen. Weliba wala caruur badnaayeen hooyooyinkaasi, sideed sideed iyo sagaal sagaal bay dhalayeen. Haddana control ba caafadu ahaa. Carruurtu way qurux badnaayeen, saliid baa loo marinayay, saliid naaranji, dharka waa la labisanayay, waa la cunteynayay. Iminkana laba iyo saddex bay qaadi kari lahayen, caaro isu kala jawaabayaan. Hooyooyin adag baa hayeen. Anusha respect dadka haye sagaal sagaal iyo toban toban bay soo koriyeen. Ta ugu yareed baa sideed lahayd. Siday wax u kala wadeen waa yaabaysaa. Shaaqiyada caawinaysa ma jirin. Macooyoon baa joogi. Aniga macooyaa nala yara joogi jirtay. Anigu 10 baan hayn. Ka waran macooyay weynaan soo wala koris. Waan isweydiiyaa qormo markaan weynaado, dadkan Yurub laba xabadood baa laga qaadaa oo problematic maalin kaste. Qoladan ciyaalka protectionku sidaan joogaan, inta ciyaal laga qaada Yurub waa yaabaysa. Dad Soomaaliya waa deux enfants iyo un enfant baa la ilaalin kari lahay xaggan iyo trois. Xagaas hooyooyinku wala success waa noola kici jirta subaxii, waa naloo labi jiray, waa noola cagmeedhi jiray. Habeenkii cagameedhaa la oran jiray markaan seexanayn ama waa meedhan jirnay saliiddii yareeda fiicnina dhag dhag. Wallaahi bilahi watala ciyaalaar waa xasuusanaya ma good time baa ahayd. Markii dambe iska kibirno, cananidoogii baa lagu sameynayey. Cananidoogii ma xasuusanaysa? Ciyaal cananidooga nala oran jiray annaga, ciyaal Telman. Walaalayaal, arrintaa baan usoo yargalay. Waa arrin tari doon jiray. Marka waxaan leenahay Madaam Ulufoy, arrintaa waa inaa wax ka samaysaa. Hooyooyinka Ciisaha ee ku bahdishay Dikhil iyo dhulka gobolka regionka Alsabiix oo dhan aa u wala tagtay. Waxa weeyaan way kaa cabanayaan. Adoo faramaran baa tagtay, dumarkii hooyooyinkii waa bahdishay, waxba uma keenin. Kuwan waa lagu tumayaa. Siti Faadumo adayii baa lacag keenay, sheegag baa keentay, hoosta lacaga kaashaa ka wala waday. Hay duruuc baa u wala iibisay hooyooyinkii. Isku jooggii, isku kala jawaabkii, milyon 10 milyan baa maalin kasta naga baxaysa. Lacagta ma yaa usoo shaqeeyey? Nama Sacuudigaa ka timid nayahay meesha? Ma dahab iyo betrool baan leenahay? Ma dekedaha noogu dhis? Ma caafadahan dhibaatadu haysato wax siisid oo si fiican wax u kala qaybisid? Ma garanaysid sidaa wax weeyaan. Shaqadaadi maaha. Baahidu way badan tahay. Caafadihiiba baahidu sidaa u wala haysataa. Kaartiyada soo wala eeg, imse caafadood bay baahidu wala haysataa. Safarkaaga yare quraata 10 malyan kugu baxaya ama 15 malyan. Waddankeenu heerkaa muu gaadhin. Adduunka waxba ma dhoofino ulufo, masaakiin baa weli nahay. IMF-ta weli wax ka dalbanaa, amaah baan ku jirnaa. Ma dayn baa ummadda ku wadida haddaba de oo adna daynku adigu kugu bixi iyo bondkiinu ku bixi iyo facture fooya waddanka lagu soo wala qoraya. Intaaba maanta ku baxday. Waa waddan yaroo intaa leeg oo wax kastana qaali yahay. Holland kuma baxayso 15 malyan maalin quraata feesta yar. 15 malyan waa 75, waa 90 Waa 80,000 oo euro. Waryaha, lacagta si xun baa ugu ciyaartiin. Waryaadahan, Ilaahay baa laga baqaay. Haddana nigama muuqato, dalkii kama muuqato lacagta intaa lagaa bixinaysa. Ma dhul ugu dhis, ma dikado qurux badan ugu dhis, ma ekroonyo qurux badan ugu samayso, walacwalac waddan magaalada ugu dhigtay, ma arxiba u hagaajisid? Waata sidaa isku kala jawaabaysa ee la mari karin oo international hadday journalistadu yimaadaan oranayaan meeshan hore si degdegaa loo jajabiyo. Gazo mise bom kusoo dhaceen sidaa uma eko. Markaa aragtid waa catastrophe. Gaza siday dadka u hagaajinayaan, aqaladooda u hagaajinayaan, markiis u nadiifsanayaan, aqalkiiyo dumaya hagaajinaya hataa. C'est des hommes, c'est des aqli buu Ilaahay siiyey. Anna kudaafadii baan ku agbarjanayaa oo gees iska dhigaya oo laandheero iska dhigayaa, diimiskii baa ag yaalla. Y a pas honte, il faut avoir honte, la vie quelquefois. Marka waxaan ku leenahay sheekadan waa inaa wax ka beddeshaa. Sidan ummad kuma badbaadinaysid, waan ugu badatay, dalkiina waa ku badatay. Adna kuma ficno. Hooyo noqo, aqalkaaga haddeed iska fadhi. Safar uun kuma jiraysid, sii soco iyo soo soco, safar waxbana ka soo baxay oo loo kala eexanaya ummaddii oo Canfartii Ciisii qaarna dumarkii Ciisaha qaarna satisfy looga dhigay, kuwa hooyooyinka iyagiina laga dhigay unsatisfy. Is not logic. Dagaal baa ka iman karaya, buuq baa ka iman karaya, xumaan baa ka iman karaysa, xaasidnimaa ka iman karaysa. Ciisaha maanta faraxsan ee 4ta cisho ee Ilaahay farxad siiyey bishaa dhan ayaa hadhow caloolxumo gali karaysa markay waxaa maqlaan caawa. Aan kuwana Canfartii lacag u keenaysid, kuwana iyakoo faramaran aa ka tuucsanay siday bahan yihiin, aa leedihin tamaad beerta waxaa kaa gala beerahooga tomaadka adigu iyo jawaan beriisa u keenaysa iyo jawaan saliida u keenaysa. Dadku ma dad shisheeya, ma kaxootiba? Markaa jawaanada beriiskan ula meereysanaysiin, ma lacagtooda ma sheeg siisiina? Kaxootiga waxaa la siiyaa. Jamal baan arkayna dadka ka tucsanayseen jawaan beriis iyo jawaan saliidaysiin. Ma kaxootiba dadku? Dadka hadduu ninku situation, hadduu yahay ninku citoyen waddan yahay, inaa waxaad siisiin mahayn. Lacagtiisa siiya, isagoo soo iibsaday. Ninka kaxootiga loo qaybiyaa saliidda iyo waxaa nin waddan kale kaaga yimid, waryaha, iyo furaash la siiyaa, balaayo la siiyaa. Ninkani waa nin waddan ku dhashay, calankiisiiba hoos joogaa. Dowladdu hadday ka tira dukaanka ka soo qaado, dowladdu responsable ka noqoto. Haye, ma beriis daalay iyo problématique daalay, hadha tolana lacag baa intaaba nagu baxdaa ku qoraysiin masaakiinta uu boliiska kostibe ka qaadi oo dhakhtar ku galay. Waxbaa siisaa leedahay. Marka maxaa siisay da? Marka waa bahdilaad. Waddaninimadii baa ku ciyaartay, tallaaliyaannimadii baa ku ciyaartay. Iminka Jamal ayaantii dhawey reer Jamal oo dhan baa bahdisheen. Dad wadaniya oo dhibaato ku yara dhacday ilaa meerkii baa sidaa isku taswiray. Waa saliid yaroo problématique oo dhibaato badan soo martay, intaasoo dhan baatoog, intaasoo kunoo kilometer oo pirate badan kasoo badbaaday, balaayo kasoo badbaaday, hangaar kusoo jirtay, dahabkeedii yareed qurux badneed madoyar madoowaaday ayaa leedihin hadhow tole j'ai donné quelque chose. Oo maxaa ku qoraysaa? 30,000 amba 40,000. Waxaa ala joojiyo, walaalayaal. Intaa baan usoo galnay, walaalayaal. Gabadh yaroo waxaa jirta iminka ayaamaha lala yara duurayo, oday yaroo sauvage inaan hadal qaado ayaa nacayaa oo dadka cadibay. Gabadh baa jirta, walaalayaal, Amiiro la yidhaaho. Waan tusayaa taswiirteeda. Gabadhu gabadh adeer baabuu yahay la yeelin. Waa gabadh yaroo iminka waa artiste, waa tu yaroo waddanka iska haysataba iminka. Waa ubaxay soo baxay weeyaan. Oday yaroo tira doonsheerayaa jira oo ummaddii Ilaahay cadibay oo dalkana u dhalan oo ummaddaydii reer Jabuuti unsaa u haysta. Anu inaan dagaal la galo ma jecli. Haddana rorona dhalay ayuu yidhahaa. Marka anu inaan meel xun gaadho ma jeclo. Hadduu sidan kusii wado, de dagaal weyn baanu kuna galaynaa hadduu inantaa yar ka aamusi waayo. Inantaa yar Amiira leedhahaa. Aw taswiirteedii waxa weeyaan farakh buu ku sheegaya, balaayo ku sheegaya, ceebay lahayn buu ku sheegaya. War aabaheed waa oday yaroo geesiya oo roroona oo weliba directeur intellectuel baa dhalay. Waa famille éducation, directeur d'école buu alsabixi ka ahaa, directeur Djibouti buu directeur ka ahaa.
Hooyadeed waxay joogtaa baa lagu Bruxelles bay joogtaa. Aabaheed Jabuuti buu joogaa, markuu doono uu iska yimaadaa Bruxelles. Walaalay Bruxelles ku leedahay, iyadu Jabuuti bay iska joogtaa, ka shaqaysataa. Maxaa ka rabtaa dadkan oo kolna Isaaq ku sheegay iyo Isaaqu waa dad walaalaheena, waa dad fiican. Maxaa u caayay Isaaqani ummadda Ilaahay nooga dhex saaray? Ciise ummadda Ilaahay caayay, waa adigaa lagu arkay.